Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladantihiin, maad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allahu subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Wanagii isku soo noqona iyo another video. Waanoo Naadiye. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilahi waxaan ka rajeynaya meela joogtaanba in Alla idinku xifdiyo, insha Allah bidmillahi kariim. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada. Walaalahaygii hore, welcome back, dhammaantii soo dhawaada. Badanaa commentiyada negativeka ama waa iska delete gareeya ama maba ka jawaabo inta badan. Runtiina YouTube-ka intaan ku jiray, I think laba ama saddex ka badan weligay oo negative ma aan arag. Dadka igu xiran iyo dadka commentiga isoo qora, dad aada u sharaf badan weeye. Aada ayaadna dhammaantiin u mahadsantiin. Gabadha walaashaya commentiga wax xumaana iguma soo qor, laakiin waxaan rabaa in aan commentigeedan ka jawaabo, maadaama aan u malaynay abaayo inay qurbo joogto. Commentiga walaala waxay igu dhar fiican, dharka fiican sale ma noqdaan, sidooda ayay ku dhammaadaan. Dharka xun ayaa la sale laga dhigaa, sale noqda. Taas waxay kaloo iisoo qortay: "Gabadh gaajo kusoo kortay baa tahay ee iska naso." Marka labadaas waxaan rabaa inaan uga jawaab. Anigan xumaan u arkin. Way mahadsantay, jazakallah khayr, and I hope inay walaashay macaani daawanayso. Waata ugu horeyse, waxaan rajeynaya walaalo inay qurbo joogto, because dadkeena qurbaha ayaa sale-ka yaqaana. I don't know wadankii inuu sale ka dhaco. Ama Kenya markaan joogo weligay ma arkin wax sale ah ama ma xasuusto oo sale ma garan karo, laakiin qurbaha waxyaabihii la gadaya ayaa raqiis laga dhigaa ee seasonada ama kambanigu markuu wax kaloo cusub uu keenayo ama seasonka fallka kale, winterku kale. Marka waxaan u malaynaya abaayo inay qurbo joogto. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaashay, hadday qurbo joogto waa laba masalo: ama waa gabdhaheena Soomaaliyeed ee weli iyagoo qurbo jooga iska xidhxidhan oo waxba kala ogeyn oo aan wadanka dhaqankiisa la qabsan, ama way cusub tahay. Haddaad cusub tahay, waxyaabaha wadanka ka socda ma ogid, oo waxaa laga yaabaa dukaan kasta aad gashid qiimihiisa priceka ayaad iska gadanaysaa. Ama waa qof wadanka iska joogta oo aan wadanka dhaqankiisa iyo seasonada iyo sida waxyaabaha goorta sale ay jiraan aan weli baranin ama aan dhexgelin dadka weeyaan. Labadaa masal wey. Hadday wadanka ka maqantayna dee maqanba waxay siday ku ogaatay inaan wax sale la garan. Marka wadamadan qurbaheena dadka jooga waxaa jirta waxa la yirahdo smart shoppers, Soomaali ahaan fariidkii shopperka, fariidkii sidii fiican oo aad u adeeganaysa weeye baan malaya Soomaali marka loo bedelo. Sida fiican u adeegti qof ah baa jirta, fariidnimo loo shopping garaysto. Waxaa jirta dadkeena qurbaha jooga oo weliba systemka wadanka yaqaana, sida loo shopping garaysta yaqaana. Waxaynu ognahay in season kasta dharka uu raqiiso. Video horena waan idinku iri, fallku markuu hadda anaga fallki baa noo dhalanaya oo dhinac qaboobihii yara ayaa soo bilaabmaya. Fallkii already hadda dukaamadeeni waxaa la keenay alaabtii winterka iyo fallka. Fallka waa winterka kii kasii horeeya, markii qabowgu soo bilaabmayo oo dharkii qabowga laakiin aan qabow culus ahayn iyo dharkii winterkana ayaa lasoo bilaabaa, la keenaa fallkan. Marka hadda uu xilliga kan inoo anaga noo bilowdo, waxa la sale gareeya alaabtii xilliga summerka, kuleylaha, iyo springiga, xilliga qaboobaha laga soo baxo oo aan qabowna ahayn, kulna ahayn, springiga aan idhahno anoona Soomaali wax lagu yidhahdo. Dharkaas marka winterka la gaadho ayaa dharkaas oo dhan la sale gareeya. Hadda insha Allah bidmillahi karim, February, March meelaha loo gaadho, dukaamada dhan alaabtii dharka qaboobaha ayaa la sale gareeya oo waxay noqdaan xataa sale maaha, xaraash iyo xoolo jaban kuwaynu odhan jirnay. Marka walaashay ma garanayo meesha ay joogto iyo inaanay wadanka weli la qabsan. Marka xiliyadaas ayaa qofkii raba inuu wax save gareeyo ama dharka fiican, dharkii markii hore $300 ahaa, marka kan waxaad ku gadanaysaa shaygii oo jaban. Waxay tiri dharka fiican lama sale gareeyo. Taas absolutely run ma aha. Dukaamada waxay ku xidhantahay dukaanka aad ka adeegatid iyo brandka aad gadatid. Dukaan kasta oo Maraykan ku yaala intooda badan, even xataa ama waxa xataa kambaniyada waaweyn ayaa sale noqday. Even seasonada xataa Gucci oo ah boorsooyinka ugu qaalisan gado 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo waxaa jirta season ay leeyihiin sale la yaqaano. Even Nordstrom, qofkii yaqaano truck ay sale karayaan. Waxaa jirta Saks Avenue, dukaamada la yirahdo qaaliga oo dadka lacagta le ka adeegto, always 15%, 20% ayaa ka jira. Boorsooyinkii 3,000, dharkii qaaliga ahaa, Burberry, kambaniyadii. Marka kuwaas ayaa xataa iyagu laftigooda raqiis noqda. Waxaynuba ka hadlaynaa kuwa 200, 300, 100, 500, waxyaabaha udhexeysa. Marka dukaamo kasta sale way noqdaan. Dharka caruurta hadday noqoto, waa taas wax run ah ma aha. Kambani kasta dharka, dukaan kasta waa la sale gareeya. Dukaankeebaad marka ku xiranta. Waxaa jirta dhar aan sale garoobin, boorsooyin aan sale garoobin, Chanel oo kale.
Unless aad tagtid meelaha outletka la yirahdo mahane, laakiin markaynu ka hadlayno dharka caadiga, laakiin waxyaabaha saleka ah dukaamadu sale way noqdaan, alaabadana sale waa. Anigaana ka witnessa runtii. Haddaan gurigayga idin tuso, wallaahi magacii Ilaahay baan maree, shay aan full price kusoo gata wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa ilaa 7-8 yearskii ugu dambeeyay shay aan full kusoo gata wuu yaryahay. Waxaan haystaa kabo aan seven, maxaan ka hadlay, everything hadda xidhanahay waa sale. Khamaarkaas sale baan kusoo gatay 4.99, $4.99. Shaatigaas sale baan kusoo gatay, waa kaa pricekaasuu ahaa $79, waxaan kusoo gatay 16.99. Waa kaa isagii ku dhe. Gacanta 185 bay ahayd Christmaskii, laba xabaan kasoo gatay, $45 baan kusoo gatay. Wax kale xataa everything aan maanta xidhan xataa waa sale idinku soo talagalay. Lipsticktaa ma aragtaa? Hadda caawa igu horeysaan marsaday. Dukaanka Macy's la yirahdo, qofka qurbaha jooga garanaya, MAC weeyaan. Waa halka kaloo kaliya MAC ka isticmaalo. Haddaan furay, $13 ayay saleka u ahayd aan soo gatay. Laba xabadood baan kasoo gatay, iyada iyo mid kale oo lip glossatan. Waa lipstickta kalena lip gloss bay ahayd, $13. Pricekeeda caadiga $23 weeyaan. Marka walaalo, wax kasta aan xidhanahay ayaa sale ah. Gurigayga haddaan kuu fiiriyo, everything oo yaala waa sale. Weligay full price ma bixiyo. Sidoo tahayna waxaad igu tiri waxyaabaha raqiiska ah ayaa la sale gareeya. Taas been weeyaan. Waxyaabo qaaliya oo la sale gareeyo ayaa jirta. Bursooyin $3,000 aha aan 1500 kusoo gatay baan haystaa. I wish inaan gurigayga word by word ku tusi lahaa. Wax aan jirin weeyaan sale. Alaabada waxaa jirta alaabo aan sale noqon iyo alaabo sale noqota. Waxaynu ka hadlaynaa alaabo 3000 iyo 4000 iyo 10,000 iyo dee alaabada luxuryga ahoo qaaliga, kuwaas waa laga yaabaa, inkastoo iyaga laftigooda qayb ay sale noqdaan. Laakiin waxyaabaha caadiga, dukaamada caadiga yaala oo aan ahayn qaaliga oo 500 ah, jaakado 500 marka winter kusii baxayo aan hundred ku gatay baa jirta. Caruurta dharkooda waxaad arkaysaa dukaamo caruuraha kaliya looga adeego oo marka ay sii baxayaan aad ku helaysid jaakadahoodii hadhowto sale soo noqday, saraawiishii jeanska, dharkii. Marka waxay ku xidhantahay adigu ma tahay qof yaqaana sida loo shopping garaysto, mise waxaa tahay qof intuu dukaanka galo iska soo adeegto oo wuxuu arko soo gato. Anigu ma ihi dadka caynkaasa. Anigu waxaan ahay dadka gata shaygu markuu sale garoobo, waan soo fiiriya. Sidaas ay tahay xataa ma ihi dadka jecel alaabada raqiiska. Waxaan jeclahay alaabta qualityga fiican leh. Sidaynu ognahay, alaabta qualityga fiican way ka qaalisan tahay alaabada kale. Marka waxaan sameeyaa, shayga aan ka helo waan sugaa, waan fiiriyaa. Jaakadaasaan kasoo hel, waxaan sugayaa seasonka markay dhimado. Waxaa suurtagala inta badan ama dhici karta inaad colorkii aad rabtay aadan helin, laakiin waxaad heli kartaa ama color kale ama sizekii. Marka adigu intii ma ku qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa jirta inay 90 days dukaamada qayb leeyihiin ama 30 days oo priceka aad ku qaadatay hadduu hadhow aad uga sii dhaco lagaa celinayo, lacagtiisii lagu soo celinayo. Marka waxay ku xidhantahay adigu shop sidee ayaad u shopping garaysataa. Ilmaha sidoo kale, summerka marka ay sii baxayaan, fallko kale, hadda waxaad u gadaysaa ilmahaagii hal lambar ama laba lambar shay dhar ah oo ka weyn dharkiisa. Kabahoo kale one baad u gadi kartaa, waxaa laga yaabaa inay ka weynaadaan ilmaheena. Nusaynu ognahay ilmaha Soomaalidu aad bay u kartaa ama intooda badan. Marka qofka walaal waxay ku xidhan tahay meesha uu ka adeegto iyo sida uu adeegto iyo isagu valuegiisa iyo waxa uu jecelyahay. Marka walaasha macaaney, haddaad qurbo joogtid, lacagtaada ha iskaga ciyaarin. Wax fiican oo sale baad helaysaa. Dhar kasta oo qaaliyana sale way noqdaan haddaanay brand names ahayn. Brand nameka xataa waxaa jirta meelo leedo outletka oo laga soo adeegto oo company kasta. Marka Gucci baad ku arkay, Louis Vuitton baad ku arkay. Sometimes waxaad arkaysaa kuwii hore ay bedelayaan oo sale qaybtooda ah. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddaad qurbo joogtid, I hope walaashay macaaney, waxaan ku rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid ood baratid xiliyada saleku ay jiraan iyo xiliyada aanay saleku jirin. Haddii aad summerka dharkooda oo kale aad rabtid, aad gadatid oo kale, summerkii sale ma noqonayo oo xiligan lagu jiro hadda fallka dharka la keenay maanta haddaan damco inaan gato, sale ma noqonaya, sababto exactly xilligii loo baahno ay dadku gadanayaan weeye. Laakiin haddii aan rabo inaan ka gato gadaal oo kale, oon fallka sugo oo aan sugo markay sii dhamaanayaan oo kale, markaa sale bay noqonayaan. Laakiin hadda haddaan damco funaanadaha inaan gato, sale maaha. Waxaan haystaa funaanad, insha Allah bidmillahi karim, waan ilaaway inaan soo saaro, waan soo saaraya, videogan gadaal kaga soo dariya. Funaanada xataa wallahi weli maan xidhan. Hadda sanadkii dhaweyd markuu winterkii dhamaanaya ayaan soo gatay, ma xidhan. I believe xataa taggi weli inuu ku yaalo. Hadda laftigeeda waxaa la keenay iyo color kale oo purple, laba tii aan gatay laftigeeda iyo mid kaloo purple baa la keenay.
Waxay ku taallaa ku yaalla, aniguna $21 baan kusoo gatay. Waa quality fiican, waa brand fiican, waa maasha Allah, maro macaan. Insha Allah bidmillahi waan ku tusay website-ka ay ku taalana, waxaan kasoo qaadayaa picture. Marka waxay ku xiran tahay waxaad garatid. Aniga I love quality stuff and I don't believe even dadka cheapka gata meehi, laakiin waxaan sugaa xilliga ay saleka noqdaan. Qofkuna haddaa taqaanid seasonka, waad helaysaa, ilmahaagaad u helaysaa, gurigaagaad u helaysaa, everything. Even xataa furnitureka aynu gadan ayaa sale noqda oo seasons leh. Thanksgiving baa yimaada, holidayada dhan anaga wadankayga, special Mareykan baa aniga jooga, sale bay wax kasta noqdaan, waad helaysaa. So waxay ku xiran tahay, Black Friday baa noo timaada. So it depends meesha uu qofku joogo iyo waxa uu gato. Taas waa mid. Talabaad ay walaasha iigu waxay tiri, "Gabadh gaajo kusoo kortay baa tahay, naso." Horta gaajadu ceeb ma aha. Ilaahay subxaana watacaalana qof kastaba si gaara ayuu walaalo u koriyey. Irsaaqadana qof walba Ilaahay uma u waayin, qof ayuu u siiyey. Alxamdulilah, qof baa jira danyaro kusoo koray oo maanta heer gaadhan, oo dadnimo ka qaaday, oo wanaag ka qaaday, oo nolol fiican kusoo koray, oo value waalidkiis kusoo koriyeen, oo respect lagu soo koriyay, oo nolosha qofka biniaadamka ah oo qiimeeya. Waxaa jira qof taajirnimo kusoo koray, aan waxba ka aqoon nolosha, oo bahalkii kusoo koray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu soo koriyey, isagaa mahadle. Waxaanse aaminsanahay haddaan anigu fuqaro kusoo kori lahaa in aan naag aada u fariida noqon lahaa oo tusaale ka qaata, sababta waxaan ahay dadka tusaale ku qaata dhibaatada soo marta. Marka waxa i baray tusaalaha iyo inaan saving yeesho iyo inaan budget yeesho iyo inaan dhaqaalaha bartano waxaweeye dhibaato isoo gaadhay Mareykan gudaheeda. Mareykan ayaa igu horeysay meel dhib kusoo gaadhay, meelaan ku fikiro, meelaan ku rafaado, meelaan stress helo. Marka faqrigu ceeb maaha, Ilaahay ayaa irsaaqada ummadda siiya, wax laysku caaya maaha. Laakiin qofka biniaadmiga oo fariidka tusaale ayuu ku qaata oo wuxuu rabaa inuu noloshiisa wax ka bedelo. Marka ha ku caayan qof walaalkaaya faqri baad kusoo kortay. Ilaah baa og qof kasta irsaaqadiisa, Ilaahay baa u qoray wax uu halkaa mariyo. Haddaynu haysanona qof aynu faqri ku sheegana ma jirto. Laakiin biniaadmiga Ilaahay subxaana watacaala irsaaqada uma waayey, laakiin uu kala badbadiyey. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxyaabaha Ilaahay uu ina siiyo oo inagu awoodin inaynu isku caynaa maaha. Marka alxamdulilah, walaashay qaaliyay, waxaan ku odhan lahaa insha Allah bidmillahi karim, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laakiin inay jiraan waxyaaba sale ah, faqriga lagu soo koraana waa tusaale, ma aha wax laysku caayo. Insha Allah bidmillahi karim, dhammaan waxaan rajeynaya meelaynu joognaba inaynu ku qudura qaadano. Adoona wadankii Africa ma garanayo, gabdhaheena joogo waxyaabihii raqiisma laga dhigaa. Annaga qurbo qofka joogo wuu garan karaya everything. Inta badan alaabada sale baa laga dhigaa, xiliyadaas ayaana ka faa'iideysana. Dad badan oo ka faa'iideysan waa jirtaa, laakiin anigu gurigayga haddaan maanta camera idinku qabto, umalay maayo shay aan full price kusoo bixiyo inuu jiro. Shay kasta waxaan markuu raqiis noqdo ayaan soo gataa aan u baahanahay weliba, maasha Allah. Berigii hore waxaa laga yaabaa inaanan sugi jirin oo qiimuhu ahaa ku gadan jiray yeeriska hore, laakiin last 8dii sanadood ugu dambeysay shay aan full price ku bixiyay ma jirto. Waxaan hayaa alaabo aanan dee gurigayga dhan haddaan idin waa idin tusayaa, waad yaabaysaa, because that's how aan u shopping karayo and that's meelaha aan lacagta ka save karayo waxa weeyaan. Marka videogan intaynu insha Allah bidmillahi kale video kale ku kulmayno, insha Allah bidmillahi kale like-ta noo saara, like-ta waa noo dhiirigelin, idinkana abaal weyn ayaan idinku haya. Insha Allah bidmillahi kale intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Lacagtiina idinku u taliya, ogaada dhaqaalihiina, waxa aad gadanaysid. Waxaa jirta waxyaaba aynan priceka aynan choice lahayn oo haddaynu u baahannahay aynu gadanayno, taas okay. Laakiin waxaa jirta waxyaaba aynu choice leenahay oo marka uu saleka yahay ama aynu u raqiis yahay aynu gadan karno. Marka waxay ku xirantahay qofka valuegiisa, waxay ku xirantahay qofku meeshuu degan yahay, qofku iyo wuxuu gato. Laakiin sale wuu jira. Everything aan xiranay on sale baan ku gatay, markay raqiisaan ayaan gataa. Khamaaradaas aan hadda khamaarka aan xiranay, kambanigu gabadha kambaniga leh, kambanigaasi markasta ay sale leeyihiin waxay iisoo diraan email. Markaas ayaa fiiriya khamaarada kaleeradan u baahanay aan ka gataa. Waxaan ku gatay $4.99, shantii dollar 1 cent baa ka dhinayd. Marka dukaamada caadiga haddaan tago 15, 20 meelahaasa laga siiya. Tigiisu aada buu fiican yahay. Ilaa 20 something khamaaraan gabadha ka gatay kambanigeeda, gabadha muslimada weeye. Marka walaalayaal, ha u malaynina adduunweynaha dhan inaanu jirin waxaan raqiisahayn, waxaan qofka biniaadmiga ma hayst. Waxaa jirta maalin dhawood shaqadeeda waxaan lahayn meeting, waxaan xidhnaa shaati green ah. Shaqaalaha qof walba wuxuu yidhi, "Maasha, that color is beautiful, greenkaas." Oo markaas waxaan ku iri, gabadh baa markaa igu celcelisay, "Maasha, xaggaad?" Markaas waxaan ku iri, "You know how much uu pricekiisu ahaa? Maxaan kusoo gatay? $10." Dadkii oo dhan waa la rumaysan waayo, qof walba soo furiyey, "What?" Waxaan shaatigaas $135 baa lagu gaday pricekiisa caadiga, isagoo clearance sale xataa ma clearance, xaraashii xoolo jabana, $10 baan kusoo gatay.
Marka way jirtaa, markaan shaatigaa xidhanahan magaalada maraya, dadku waxaa loo malaynaya inuu qaali yahay. Waxaan haystaa kabayow aan weliba flatka kuwa la reedan shaqada kaga shaqeeyo. Qaali saasa ma iyagu, 120 iyo 110 iyo weeyaan. Midka ugu qaalisan at least waxaan haystaa ilaa sagaal pair baan haystaa, because waa comfortable, shaqadan ku aadaa. Dadka dhan hadda waa lay bartay, aad ayaan u jeclahay kabahaas because waa kaba degan oo shaqada ima dhib. Xabadda ugu qaalisan waxaan kusoo gatay $41. Wallaahi hadda halkaasay taalla haddaan idin tuso. Inta kale 27, 31, 25 markay saleka yihiin ayaan gadan jiray Christmaska. Waxaan ka haystaa hadday ugu yaraato sagaal ama sideed pair. Marka waxa weeyaan, haddaan laakiin mid xabad kaliya u gato, 120, hundred laba, 120, 110, I think in hadda 130 meelaha mareen, 125, sidaas weeyaan. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, haddaad qurbo joogtid, wax kasta oo sale waad helaysaa, laakiin ma u samreysaa? Ma sugi kartaa? Ma sugi kartaa haddaad colorkii weydid? Ma sugi kartaa waqti xoogaa? Ma sugi kartaa lacag? Ma u save garaysan? Even ilmahaaga jaakadihii winterka hore ayaad u gadi kartaa winterka soo socda. The same jaakadihii last yearkii aanu gadanay ayaa hadda la keenay. Funaanadihii exactly aan last yearkii gatay ayaa hadda la keenay. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, khayr ayaynu isku ognay intaynu video kale ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kan funaanadii aan idiin sheegayay, maaragtaan li waa taa, pricekiiba xataa ku yaala. I wish hadda ma xidhan, maalmihii dhaweeday sii dhammaanayeen ayaan gatay. Hadda iyada laftigeedii ayaa la keenay iyo color kale oo purple ah. Waa kan, waa taa qiimaheedii. Waxaan ku gatay $21. Waa ka kambanigan DKN baa kambani aada u fiican oo qaali wixiisu yihiin weeyaan. Qualitygeeda fiiri aada. Waa tan. Tanna waa isla kambaniga laftigiisii, waa kuwan qoorta leh, maaragta iyada laftigeeda. Waa tan, waa taas. Labadoodaba hadda waa la keenay. Tan iyadoo cadaankii lama keenin weliba. Waxaan rabay brownkeeda inaan soo gato. Waxaa la keenay colourdha kale, waa idin tusaya insha Allah bismillahi kariim. Tan laftigeeda iyo purple baa la keenay, labada colour. Hadda qiimahoodii anigu laakiin $21 baan ku gatay. Tan I think $14 inay ahayd iyada laftigeedu. I think $70 inay ahayd pricekeedu. Marka walaalayaal, xilligaas ayaa la gataa. Closetkayga raalli ka ahaada, wallaahi haddaan closetkayga iyo guriga idin tuso, shay saleynayda, shay aan sale ahayn.
Waa taa exactly hadda colorkan ka haysto ayaa la keenay iyo kaa purpleka ah. Colorkaas qiimihii runtahan lagu keenay. Waa kan kii kalena isagoo brownish ah.